Kusimaha Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waana Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba Usogeeka kulan saacado qaaday usla weeldhadaya saraakiisha cusub oo dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana shirjoha ayay ku markaas ku hadlaay furitaanka wadooyinka xiran ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo adkeeyowka amniga, tayowka iyo tababaro la sii doono ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulansho oo ahay oo saxaafadda Banaan Haytiya waliba Maduusa Idlaadi saxaafadda la hadlay afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Nuurow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markan ka horeytu geeka kulanka oo wada weeldhadeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo saraakiisha cusub ee shalay ha magacaabi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed yaa geeka mayba ka shireena wasaaradda amniga. Shirkaasi mayba shir gudoomiyayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ahna kusimaha wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Bahro Isaaq. Shirkaas oo liin ku hadalay arrimo badan oo eed muhiimka dhinaca amniga oo ay oo kuma dayin sidii wadooyinka Koonfur Galbeed ee magaalooyinka liska ka furi lahaay, degmooyinka magaalo magaalo kale ka guduba lahayti, sidii saraakiisha iyo an dardar geli lahaayeen amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mayb waa qodobada lagu hadlay mayba kumad aha sidii ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya liin xoojii lahaay oo mayl erahay oo yo ku qeyb qaadan lahaayeen sidii deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya liinku ku xurey lahay kooxaha Al-Shabaab ee dhibaatada badan ka hayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankana geeka saasahay kulan olmay ahaay muhiimadiis iska baradaayeen oo laha ka dhawaayay saraakiisha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya shalay magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wabillahi towfiiq wasalaam.
Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulaahi Cafaani, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.